Bilood baad idaba wadeene, indhaadeeraaley baan anigu u qaadi. Gabdhaha ma caya inaad ir anigu indhaadeeraaley, carabkoodan dalabta le, carabkoodan dalabta le, lugahooda dacas xidhan, dimba male Cabdiluye, indhaadeeraaley baan u qaadayaa inaadeer. Fanaan baanahay anu marmar.
Libaax, libaax dhalay.
Oyo maadina i harsan tahay welibana dhacdal baa idinka yaabiina carabka wala qaaba ku yaale. Weligay gabadh macayn anugu. 6 bilood baad midgaan daba dhigteen gabadh sharaf leh ood odhan wadeen naawiilkan in adeerka ah een weligay gabadh bilaadan kale ka hadlin, ee xoola aad leedahay aan cunin, ee dal aad leedahay aan kaaga fadhiin, ee qof Cabdillah aan naga caayin, ee aan gurigayaga aan ka hadlin, ee in adeer naga dhigta, maxaad ka rabtaa? Carab dacasow nin yidhahdaad iska weydeen. Haddaba iyada soo dira, muud baan u geli 20 daqiiqo. Waxay shubi jirtay ha shubto. Markay dhammayso, carabkoodan dalabta leh, lugahoodan dacaska, dimba male Cabdiluye, indhadeeraale. Cada markaad luqunta dadabta, ana laygu didayaa oo layga darayaa, indhadeeraaley baan u qaadi dee ilidhigay daba dhigay. Haa, saasay u ekaanaysaa inaadeer alfanaan baanahay markii loo baadanaa anugu yamaadi baa weliba naga dheer. Gabdhaha ka leexo, gabdhaha war waan ammaanayaa baan idin idhi, anu gabadh ma caayo, laakiin haddii aan sheego wixii gabadhan kalifay, aan ku daro carabkoodan dacas gele, dee wiilashii baan sheegayaa anugu. Jileec haddaba noocaasaad u tihiin, maxaa u dhihi weydeen inta hadda aniga iisoo qoraysaan gabadh aan ka leexa? Intaa iisoo qoraysaan maxaad u dhihi weydeen futahigiskii yarka ahaa ee nacdalka ahaa ee gowsaha qarmuunaa ee dhidibsanaa ee rafaadsanaa ee bidaarta lahaa ee 80-ka jiray aniga iga weynee dhali kara? Maxaa u dhihi weydeen war ninkan haddaad adigu guri dhisan weyday, haddaan marti laguu noqonaynin, haddaan adiga lagu martiyeynin, haddaadan qaadhaan bixinaynin, ninkaa guriga qotomale ee gabadh la yaqaano qabe ee ragga marti qaada ee dhammaan reer Cabdille ay u wada tagaan ee ku wada hirtaan ee kii taraag wadiya kii kabya karin la laadinayaaba uu gurigiisa tago, hal habeen baa tagtaye ka leexo oo ninka mayg la qaada, way u dhihi weydeen waryaa yaa helo carab dacas? Maxaa u dhihi weydeen? Haddaba bacdii maalin guur kow dheh, basar xumadii reer Warfaana laba dheh, isku buuqii higisna saddex dheh, ugaasiyadii hee madaxyadii iyadoo la watana war madaxani waa kee, war madaxani waa kee, war kabahan yaale, kabahaaga iyo madaxaaga iyadoo la wata annaga intana laga dhex gudbo oo qof reer saaqa lagu dhici waayo oo abwaanintaada madaxa laga soo gooyo qaar jajam baa iyadoo la moodaya inaana dad idiin dilayn baa madaxii nala tusaya inaad waa taariikho waaweyn oo dhacay geygan.
Abwan, halkanay xabaddii higiska ahayd fadhidaa, ii soo qabo aan afka guska geliya.
Maxay kuu sheegi kartaa? Waa tan haddaan kuu soo qaban, kelmad kuma dhihi karto.
Car haddaad Sakariyow nin tahay soo qabso.
Kelmad carab dacas dhihi karaa ma jiro. Yaa ka haysta rukuwaadki waa kaa furan.
Car haddaad
Kelmad carab dacas ma dhihi kara inaad ir.
Hooyadaa nacalaa ku yaal, anu hooyadaa baan caayaya. Khaniis khaniis dhalay oo Minnesota lagu waso oo waxaan ku idhi inan gumeeda oo dumarka dumaashiyadii
Oo muxuu dhihi karaa afar erayo uu Daahir Cali ilaa
Waar joog, ii kaadi, ii kaadi. Khaniis khaniis dhalay oo shalay la dhaariyey oo dhiigga laga bixiyo oo ree Cabdille magiciisii ceebeeyey oo gabdhaha ay ogaadeen qabaan ee dumaashiyadii a ku dheggan baa tahay. Anaa dufaacaya gabdhahaasi. Hooyadaa nacalaa ku yaala, haddaad intahay car soo qabso. Car haddaad nasabka aan kaa saari waayo nin ma ihi. Dhegayso gabaygaan kuu tiriyeyna, hooyadaa nacalaa ku yaallay. Wuxuu yidhi: war Sakariyow gabowdaye, haddaad gaban ismoodayso, gugaagii wuxuu kula derderay meel go'aan adage, gabdhihii Qureesheedna waal kala gadoonteene, Dabadaabad gacantaada gelin ood ku gama'daa, makhnuud baa tahay. Qofku hadduu makhnuud yahay, dabadaabad gacantaada gelin.
Cadaab. Cadaab.
Dabadaabad gacantaada gelin ood ku gama'daaye, war balgarwaaqso. Gabaygaygu waa gacanka dhiibka girinoof dhacaya, gantaal qiiqi baanahay, gucumaalo aar baanihi iyo aar gomada weyn, yaxaaskoo hilada soo galaanahay oo waan galaaftaa ninkaan garanin dowgiisa. Adna goray xun oo gooman oo guuxi baa tahaye, garaad eebba kuma siinin iyo garasho wiiloode. Guuldarruu Ilaah baday ninkaad guri la joogtaa. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo gabdhaha raggoodu qabaan ee dumaashiyadiiya googaradooda ka foki waayey baa tahay. Hooyadaa nacalaa ku yaalla, ma gabay baad leedahay? Kanaaca ku cuntee, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Waxa aad Dir iyo Daarood mayga kula qaadato soo anigu ma lihi. Awowgaa isagoo webiga joogu gabay ii soo diri jiray, reer Isaaqowna dufaaca. Away Dhaba Rooble? Nacalaa aabbaha ku yaalla, away Dhaba Rooble? Fadalweyn yahay, fadalweyntu dhashay, hunguriga loogu gabiyo Ogaadeen adaa keenay. Cirweyne halac dheeruu ahaa. Fulaynimada waryaahe loogu gabiyo Daaroodka ugaasku xaar bay ahayd oo idinka Dhaba Rooblay ahayd. Nacalaa aabbaha ku yaalla, ma TikTok baad history iyo taariikh ku heli? Waan ku aqaanaa, futadaada anaa ilaaliya. Kaneeca awowgaa disha. Nacalaa aabbaha ku yaalla, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Haddaad nin tahay oodan naag ahayn oodan makhnuud ahayn, bal soo qabso, waynu iswaraysanaynaa. Dumarka iyagii baanu kaa kari weyney, waad xishoon weydey. Waryaahe, nin waxaa la yidhi nin aan shantaasi kaa reebin, shanta farood aan kaa reebin, sharci kaama reebo. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Afkaan caawa kaagaga kaaji. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Yaa ayuhal carab dacas, anaa hooyadiin wasa. Kaalay halka.
Was.
Waryaa, gabayada aan u sameeyey ee historyga u geli doona waxaa ka mid a: niman yahow, cajalad baan ka helay meel cidhiidhiya. Niman yahow, cajalad waa gabadhii ay caayeen ee afartan nin ku caayayeen. Yaa anoo TikToka soo galay goor aroora, yaa waxaan arkay iyagoo leh hebla waa noocan, hebla waa noocan. Waa cajalad yaroo gaaban.
Waryaada, waryaada, war hadda qol fulan ma jiro dee, idinkoo boofuran caytamaye, ma iska diisaan? Dadkii kale way daayeen.
Waryaahe, orod waryaahe, waan cibaadaysanayaa ee sijaayadda ka weecaniyo.
War tolka kala qaboojiya, waryaa, waryaa, waryaa.
Waar tuur niyo ab, waa tuur ninkan.
War wax furan hadda ma jirto dee, idinkoo ba caytamaya, cid kale oo caytamaysaa ma jirte.
Isbaaru wadaayo. Waar tuur niyo, nabadda ma qaadanee. Aniga waa lay baryaa. Ree Cabdille dee gadhka hay qabtaan, gadhka hay salaaxaan. Aniga gadhka Ilaahay unbaa iga qaban kara. Ree Cabdille gadhka aniga hay salaaxaan. Cagti joogsan weydaa.
Ballanteenu waa cay. Ballanteenu waa cay.
Wallaahi Bilaahi tollaahi, gabay iyo cay.
Ballanteenu waa cay.
Waa cay ballanteennu. Abwaan, ii naso, ii naso.
Ballanteenu waa Cay iyo gabayo cusub. Habeen dambe waxaad dhegaysan doontaan 58 gabay oo cusub oo maduushaa oo duulaya.
Anigana ballan weeye inaan 30 gabay baan ana keenayaa. Waan ololinaynaa state bayna imikaan wacayaa imika now. Ree Cabdillow, haddaad suugaanteed leedihiin noo imaad. Aniga halkaa ha igu yimaadaan qolka Garaad Nuur.
Keentaan abwaan Tarayso, cir iyo dhul meesha jooga hala waco, dagaalkaa soo galo. Tani way qaraxday, baaruudani way qaraxday.
Anaa keenaya abwaan. Ii kaadi, gabaygaa yar baan ugu celinayaaye inay gun yihiin oo reerkani marta dumarka ay ka foqi waayeenoo caanbax ka daydeeyaan baan dadka u sheegayaa. Ii kaadi. Wuxuu yidhi: niman yahow, cajalad baan ka helay meel cidhiidhiya. Caamir iyo hadduu higis hadlay, waa cir soo dumaye, ciiriga raggii lagu dhalay oo ciil qabaa yimid. Waa wada ciilan yihiin, sheekhaash baa soo wada eriday. Ciiriga raggii lagu dhaloo ciil qabaa yimid, abidkoodba caydh iyo dagaal kuma cadgoostaan. War Cabdilluhuba, Cabdilluhuba waa wada cawaan oo caadi loo aragiyo dumarkay ku soo caanbaxaan iyo cayda naagaha. Carab dacasa bay leeyihiin oo carama weeyaan. Hooyadiinna calaa ku yaallee, maana aayar iska qayila idinka waayin oo aayara iska tukada shanta waqti. Yaa iga kiin celin de hadda? Yaa iga kiin celin? Cawro Ogaadeenay, calooshaydaad ku jirtaan. Xaggan Makaahil baa kaa ilaaliya, xaggan Tolomogaa kaa ilaaliya, xagga kale Cawliyahan baa kaa ilaaliya, xaggan waxaa kaa ilaaliya reer Isaaq, xaggan kale waxaa kaa ilaaliya Jidwaaq. Futadiinnaan dufaacaa, futadiinna naclaa aabbihiin ku yaalle ee gun yahay guntu dhashay. Bal wakaase Ilaahay iga kiin qabta. Reer Cabdillow, gabayga mayga lagu qaata aniga weeye, geesinimadaad ragga la hortagtaa aniga weeye. Waryaa, Qamaan Bulxan oo laba gabay oo oohina soo diray iyo Maxamed Cumar Dage oo laba gabay oo aniga igu ammaanaya, awowyadaybu ku ammaanaya.
Cali iyo Haaruun tan unbuu gurayaa. Cali iyo Haaruun anigu waa yahay, ma muraayaddaad daawanayseen baanahay? Idinku baad wax qabsataan. Cali iyo Haaruun miyaa sidan yeelay? Adu maad wax qabatid? Hooyadaa nacalaa ku yaalla intaad mikrofoonka la ordayso. Adigu maad ragga iska celis? Gaadsan baa kaa dhaansanaysa, Sheekhaash baa kaa dhaansanaysa, jid waaqii kalaa ku kala boobaya oo maalin kastaba reer baa kaa dhaansanaya. War anigu ma cawraan ilaaliyaa? Malax yahay, malaxdu dhashay daqsigu cunayahay. Daqsigaa cuna ree Cabdille. Ninka ree Cabdille waa cawliya baryacad. Xabadda markuu maqla hal tarayse haddii lagu rido, xidigihii baa soo daatay oo wax bakeeri leeg baana daba ordayey buu odhanaya. Maxaan sameeya anugu? Yaa iga kaa celinaya cawro ogaadeenay? Yaa iga kaa qabanaya? Ducaysta oo isoo habaara dee. Aniga waxaan ballan Ilaahay ku qaaday may kasta oo Daarood leeyahay haddaan arko, in badan baanu dul qaadannay ood gabdho Daarood ku caydeen, magaca Ogaadeen, magaca Maxamed Subeeraad ku caydeen. Qolkaa aniga una ha laygu yeedho, anigaa irkabaya, aniga yaa aabbahood ku wasaya. Waxan sheeladan sheeladu dhashay, in badan baanu sheelada go'a ku dadaynay. Iminka waan ka laagayaa gu'i yaraa xuma. Ree Cabdilooy, ree Cabdilow, orom orom dhalay oon shalay qarameeyey oo waryaaha ashahaadada aanu qabtay baa tihi. Waxaa la idiin sheegayaa Maxamed Subeer baanahay. War Maxamed Subeer aniga ah. Maxamed Subeer nin xunba ma dhalin. Reer Cismaan iyo reer Saaqa Maxamed Subeera. Waxaan kale waa dad aan qarameeyey, caruuse aan ashahaadada u qabtay wey. Nacalaa hooyadiin ku yaalla, midgayo midguhu dhalay madad baa tihi. Xaarkaad cuntaane. Waxaad arkaysaa markaad Jigjiga tagto nin reer Cabdiloo kabadda casa xidhan iyo suud caday dheer oo 2 mitirana wato. Waxaan idin leeyahay adeer, haddaad doodaysaan ood rag garanaya dood tihiin, kaalaya, waanu rabnaaye. Rag wuu kaftamaaye, laakiin intaad dumarka iyaga ku dheggan tihiin, dee hablaha iyagaad is haysaane. Caawuu raggu idinla hadlayaa, kaalaya bal aynu wada doodnay haddaad rag leedihiin wey. Maxaa dumarka iyo guryaha idin dhex geliyey?
War Axmedow, ninkan war ma inay kaftan garanayaan baad mooday?
Reerka keliya
Ma inay kaftan garanayaan baad mooday?
Sug sug Ii kaadi. Ii kaadi dee aan gabadhi Waar ii kaadi, deeqaan ka xidhanayaaye.
Candha Cali sow baa usoo sheeg sheega. La duldhac.
Reerka keliya ee Absame makhnuud labaa tihiin ee ninkoodu cagaha duugayo. Reerka keli ee TikTok dawarsadaa tihiin ee jufo jufo isu kala qaatay. Kan la yidhaahdo muxuu ahaayey Warfaa ku qortay gabdhaha reewgaas gooshin iyo maalinguur buu caayi. Nin walaashi laga kari laaya aniga muu ila kaftami karaa? Nin walaashi laga kari laayahay oo gurigoodii war soo dhaaf la leeyahay, aniga siduu isaga kay celinaya? Miyuu ila hadli karaa? Ninka gabadha reewgaas gooshin shalay oo dhan mayga la qaadanayay iyo gabadha waxaan ku idhi maalin guur, aniga waayee siduu isaga kay celin? Waxaan ballan ku qaaday inaan xitaa gabdhaha idinka celiyo, laakiin idinka waan idin kufsanaya. Hadda kadib maalinka aan arko nin reer Cabdillah oo gabadh reer Cabdillah caayaya, ballan Ilaahay anaa mayga u qaadanaya. Waayo waa inaan difaac, xaq bay igu leeyihiin. Kuwa reer Isaaq iyo kuwa reer Cabdillah way la dhasheen. Gabdhaha reer Cabdillah haddaana difaacin, anay ceeb igu tahay, berri baa laygu caayaya. War waxani waa sab, sabtani waa la waa la garaacaa.
War waa idin salaamay. Axmed Dajiye balukaadi.
Garanaysaa?
Waa idin salaamay. Ma dusha may maqlaysaa, abwaan?
Haa, si toos.
Waryaahe. Maxaad leedahay?
Balinkaa yara aamusi, wax baan rabaaye inaan kuu sheegay.
Waa kuma nin caawa aniga reer Cabdillah waxba iima sheegi karaane, qolada iisoo hormari.
War waan cibaadaysanaynaa ee istowniyo salaada ku soo xidho.
Hadallada kuu soo hormarinayaa inaad waxa wanaagsan.
Reerkiina sheeg.
Ninkii markii hore Sakariya isqabsadeen makaahilkii weliba Ibraahiimka baan ahay, ninkii xitaa ka laandheereeyey baan ahay. Meeshan abwaan weyn oo ogaadeenaad ahayd, khaasatan reerkan waad wada dhalateen oo Maxamed Subeer baa isla tihiin. Meeshan meel fagaaraa weeyaan. Gabayada qaar haddaad akhriso, dad badan oo cadowga ku daawanaya baa jira. Aniga laftirkayga 100 gabay baan hayaa. Reerka dhexdiisa in laysqufqufo waa laga fiican yahay, laakiin ma wanaagsano. Xitaa ragga gabdhaha caaye ee innaga inaga mida waan ognahay, si gaarana waan u takoornay. Marka yaanay naga noqon hawshu hasha labada geed jecel midna gaadhi weydo waraabuhu dhexdoodu yaan haw innaga dhexdeena inaan isqarqadhuufanno ma fiicno. Intaasoo cadow ah oo badan baan leenahay. Marka gabayadeenna dhexdeenna haddii laysku foofo waa ceeb mamnuuca.
Maxaad reer Cabdillow sax sax fariid fariid khatar usoo qoraysaan? Anigu sax ma ahayn markaan idin laawaya inaan isqodoqodayn. Hadda ma idinla qadhaadhahay markaan khalad aniga warkayguma shaqeeyo.
Halkaa iyadaa Abwaan, waxaan kudhi aniga laftirkayga 100 gabay baan hayay, waa ka gaabsaday ninkaasu, xitaa waa qof.
In adeerow, nin kastoo reer Cabdilla wuxuu ka haya ka gaabsada caawa kadib waa doqon. Ka fogow, iskaga fogow.
Maxaad uga gaabsanaysaa? Maxaa uga gaabsanaysaa? Ma runta u sheegtid?
Waxaa la yidhi
Iskaga fogow, iskaga fogow. Ka gaabsiguba waa waxa dhibta keenay. Ka gaabsiguba waxa dhibka keenay.
Abwaan waxaa la yidhi
Dhibkaba waxa keenay ee naloo mooday doqomo aan aqooninba sida Ogaadeenka loo dhirbaaxo waa ka gaabsiga.
Waxaana ka
Waa ka gaabsiga waxa dhibka keenay. Tan adeer meel ay ku istaagi doonto ma jirto. Meeshay ku qaraxday unbaa la garanayaa ilaa hadda. Haa.
Niman baa igaga baxay beri horeba inaan waxaan soo afjaraan doonayeen. Ila soo hadal markaan dad ooyaya.
Aanaan Aanaan kaagaga baxay nin adeer ilaa Qof dhaqaaqaya oo madaxa kor u qaadaya iyagoo carabkii dacaska lahaa ee weynaa intay qol isku soo xidheen dhahayo sidooda dheerkii laabta iskaga shubaya ilaa la arko, ilaa ay meel ay fadhiistaan waayaan, ilaa qolkay tagaanba codkayga loo daaro, ilaa kii mayg la qaataaba uu yidhaahda bal hadda dhegayso waa kuwan eh.
Dad ooyaya markaad aragto un ila soo hadal.
Weli iyo bille ka tahay never ever. Sababta nin qoyana biyo iskama dhowro. Markaan daahirka ahay daayanka kari waay soo ma?
Libaax.
Markaan daa ani hadda aniga ileen hadda anigu ogaadeen dhexdii mayg uma u qaato, way gubatay taas. Iyagaana ugu talagalay. Maxay tahay marka waxa ay rabaan hadda wixii ka dambe waana dhaqaale una abwaan sharaftaada ilaasho. Qofnimo ma dhihi karaba aniga abwaan sharafta reer Cabdille sharaf ku ilaasho waxaad dhihi kartaa, laakiin abwaan kuwan wasakhaysaye kuwa hadhay ogaadeenka kale un ka fogow iyo daaroodka kale intaas ay dhahaysa. Taana waa ballan aan idinka qaaday, maxaa yeelay aniga miskiin baan ahay, maba doonto baan inaan doonin daarood.
Maya, xalay Inuu Digfeer xalay baa la gatay, laakiin hadda waxa weeye abwaanku wuxuu ku soconayaa maadaama uu kuwii sacabka u tumeeyey Candhe Calisow, marka maadaama isagii la gatay hadda isagu ku soconaya, iyagu ku soconaya. Hadda ninkii waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Niman laandheerayaala baa gatay, saa ula socda.
Haa.
Abwaan, ceebta aan caawa halkaa i soo saartay waxa weeye 30 nin oo gabadh dumaashidooda caayaysa, 30 nin. Afar qol baan tegey, afarta qolba gabadhaadaa lagu caayay. Waa gunnimo, waa dayuusnimo, waa dayuusnimo.
Waan ogahay. Haddaba waa lala gumoobayaa, waxaa lala gelayaa welibana kuwa wuxuu yidhi hadda ka hor, fiiri abwaan gaadsan hadda ka hor wuxuu yidhi kuu la yaabay, wuxuu yidhi Shirwac iyo Sharmaarkiya maxaan higis u sheeg sheegi, maxaa Cali wanaag igu shidayn, maan iskaga sheexo shilaabana aan jooge anoo shawrka wuxuu yidhi marinaya carbal xaajadaas oo shiraban sharca lee keena, waaban ka khashaafaa buuri waxaas puh nacalaatullah caleeg weeye buuri inaad ir. Bal fiiri, saddex saddex iyo afar afar baan free uga dhigaya, mid walba meesha free loogu soo qori waan aqaanaa. Hadda intaas waa free soo maarti. Shirwac ow waa ismaqashaa, naclad baa adiga iyo fulaygii aad ahayd iyo cararkaad ka cararaysay afar wiil oo gaatan ah ku yaal ay dhalay reer Sharmaarke waad garanaysaa. Shirwac iyo Sharmaarkiya maxaan higis u sheegi sheegi, maxaa Cali wanaag igu shidayn, maan iskaga sheexo. Ma bila'aadan ogaadeen abaa jira waryaa haddaynaan ahayn qaraafaadhug la isku keenay. Naclad baa aabbihiin ku taale. Annagoo xeerkii masquluuc gashay garanayna, annagoo garanayna warra ito iyo warra dhaqo iyo warra sanyo iyo warra iro iyo warra ibito iyo warra intaa annaga oo garanayna oo maalin guur ah maanta, warra ira maalin guur, warra dhaqa maalin guur, warra ito maku socdaa nacalaafahood ku yaal yaale.
Waan ku soco, waa nin weyn.
Xeerkii masquluuc gashay.
Ku soco.
Adkaatay, adkaatay. Maalin guur waayo, maalin guur huu maalin guur soo qora, weydiiya, iga soo dalbada, noo sheeg abwaane dhaha. Marka adkaatay tani adeer ila wadaaga.
Qabnay ka degaysaa abwaan, qabno.
Kadaa baa la dhahay, kadaa, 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 kadaa.
Ha ka daynin, ha ka daynin.
Waaya Taa may taa way nooga codbateen, taa waan ka daynayaa. Markay xaaladda kululaato dib baan ka sharaxaad ka bixin doonaa. Laakiin hadda waxay gacanta ku dhacday Shirwac iyo Sharmaarkiya maxaan higis u sheeg sheegi, maxaa Cali wanaag igu shidayn, maan iskaga shiixo, naclatullah caleyk, maan ka qashaafa sharaftayda, sharaftayda miyaan ka ilaashadaa la yidhi intaas. Kuwa kalena waan wada hayaa meesha sharaftooda ku dhimanayso, dhakh barta ay kaga yeedhiso. Dhammaan waxaan idin xafidsanaya jifa jifo sida aayadaha qur-aanka ah Sheekh Umal uu u xafidsan yahay, soo ma taqaanaan? Sidaas si ka daran baan anigu cayda Cabdille Carab u xafidsanahay. Cayna shaygu maba ahaba hadduuba run yahay, fakti weeye. Waxaan idiin soo bandhigayaa waryaahe ma Cabdille Carab markaan gabaygan u tiriyey waay uu u garan waayey anigu qofka aan ahay. Horta Cabdille Carab caqligiisaa intusayaa, fiirsada Soomaaliya.
Soomaaliya gabay baan u tiriyey. Gabayga Cabdilla Carabow aan idiin dul maray een idiin sheegeen idin warmaynu wada hadallo, waay aad u garan weyday haddaad caqli qabto. Gabaygani markan waxba kumuna dhibayn, meel fiican baad joogtay, dhegeyso. Waa golo kafuul buu ahaa. Higis baa idin yidhi wuxuu dhahaan ka daba dhahayaa Mike CSA. Gabaygan aan idinku dul tiriyey. Muxuu gabaygani sheegayaa marka? Gabaygani wuxuu sheegayaa, gabaygani wuxuu sheegayey shooladayda ka fogaada, heshiiyana oo dadka ku soo laabta.
Bluetooth disconnected. Bluetooth pairing.
Intaa haddaad Cabdilla Carabow garan weyday, intaa haddaad garan weyday Cabdilla Carabow,
Bluetooth connected.
bal gabaygaa ninka idinku dul sameeyey imise gabay buu soo wadaa ilaa iyo berri iyo habeen dambe iyo habeenkeeda kale. Bal qiyaasa haddaad gabaygan garan weydeen, huwuu qofka iga kindhicinaya marka. Waa ka, waa ka.
Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, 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 hoye.
Abwaanadiina xunxunkaa Soomaaliya.
Fursad galay hadduu leeyaho lagu faa'iidayo. Fursad galay hadduu leeyaho lagu faa'iidayo. Ama foqyaga taaga uu furus noqonayo. Faytamiin hadduu noqon lahaa ama faleembooyin. Ama uu fardowsiyo janniyo fadxi noqonayo. Fadhiidiyo sidii aan u tirin reera Falastiina. Watiyan ku fognaa sidii foolmaroodiga. Furin iyo wax badan baan ka shubay goofagaaranay.
Hanjabaadda waa u fahmi.
Ficiliyo waatuu igu ahaa farali saray. Fursadiyo wax badan baan u huray fiiro gooniyey. Weligay haween kuma fakerin saan u fiigsaday.
Maxaad u fahmi weydeen weligay haween kuma fakirin saan u fiigsado? Inaan idinka hadlayey oon idiin digayey inaanan anigu haween igu badinin, way u fahmi weydeen. Wariyaa Cabdilla Balaqbalaq Carabow, haweenka cid kale miyaa cayday? Way aad u dhihi weydeen waan tuubadaa noo raacday xitaa inaan ummadda kale waan ka qariyey dembi dhagarqaba dhulka dhaqa iyaguna ha akhristaan baan lahaa. Waranu haween ma caayo. Abwaanadiinoo dhanna anaa muud wada geliyey, sokeeyuu muud kaga jiraa, wixii wax sheeg sheeg jira muud kaga jiraan. Ma ogtihiin dagaal ma duushaa inuu qarxo in awowgood oo dhintay abwaanadiinnu ay uga dhigan tahay arrintaa? Ma ogtihiin? Waxaan ka hadlayso abwaanadiinna ma aynan mud inaan ku wada guray aan idin wada sheegay iyagoo meelaha ka caytaba anoon mayg u qaadanin isha cawar.
Anaa makhraati ka Abwaan, anaa makhraati kaa maanta intuu yar uunsaday yuu maqribkii markii la adimay yuu bilaabay nabad baanu rabnaa nabad. Waa dee waa umulde dhaqanka umulaha, dhaqanka umulaha soo reerkeena laguma yaqaano.
Inta carabka laysoo horbadhiisiiyo unba wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo dikintaaki baa lagaa dhigay, carabkaa lagu jijiiday xalay. Sidaa darteed baan gabaygan waxaan ku idhi, waryaa dhegeysta, waryaa dhegeystaan ku idhi, meeshan anaa ka atooraca weeye gabaygani. Gabaygan mar haddaan soo fadhiisto oo intaan alaabtayda iyo jaadkayga soo qaato, wax kale ma cunee faantada iyo anfeefka la carraabo, haddaan furaha gaadhiga ku xidho ficilka awgiisa, waa ka balgabaygaa dhamaysan.
Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, hoyaalay, hoyaalay.
Higis baa yidhi u sii daaya, wuxuu dhahaan ka daba dhihi. Muxuu iiga daba dhihi waayey? Gabay ma haysta hadda Higis uu tiriyey oo habeenkii ka daba yidhi taan tiriya iskaga dhex tegey.
Hoye. Fursad galay hadduu leeyaho lagu faa'iidayo. Fursad galay hadduu leeyaho lagu faa'iidayo. Ama foqyaga taaga uu furus noqonayo. Faytamiin hadduu noqon lahaa ama faleembooyin. Ama uu fardowsiyo janniyo fadxi noqonayo. Fadhiidiyo sidii aan u tirin reera Falastiina. Watiyan ku fognaa sidii foolmaroodiga. Furin iyo wax badan baan ka shubay goofagaaranay. Ficiliyo waatuu igu ahaa farali saray. Fursadiyo wax badan baan u huray fiiro gooniyey.
Weligay haweenkuma fakerin saanu fiigsaday. Asxan waanu fali jiray markay ka furfuran tahay. Fajiqoosha yeeshay nacaan feebarka u gelini. Yooraha ninkiisiiya way daba fahlayaan. Afartaa fogeeyayo kolley waad fasirateene. Faraskaygii baan
Carabka de miyuu caqli u kordhi? Afartaa fogeeyey oo kolley waad fasirateen. Waxaan islaa way fasirteen inaadeer ileen carab wax ma fasirto tolaayo tolaay. Ileen carab toddoba gobol wax ma fasirto.
Ushaanahay fookamin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu falluunayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa.
Afar kale bal aan soo fasaxa saad u fahantaan. Ma carab baan fahansiin karaa anigu wax?
Fayaanbiira sidii nalagu dhalaya mise meel sii fog.
Soomaali baan uga dhigaysa waa iyaga. War Fayaanbira miyaa annaga nalagu dhalay? Fayaanbiro miyaa annaga nalagu dhalay? Soomaalidan ka hadlaya waayo waa Cabdillaha victimka ah. Soo Soomaalidu maaha, ayagu ma sheegtaan. Intaa ma fahmayaan. Bal dhegeyso.
Faransiisidii shanahay fookamin jiray.
Bal halkaa
Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu falluunayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa. Fayaanbiira sidii nalagu dhalaya mise meel sii fog. Faransiis sidii yaanu nahay ama faracinba. Fir halaabay sidii yaanu nahay ama firqan diidan. Fodanaga madayaan dadkii fictamka ahaaye. Mafayooba Soomaalidii faasuqa ahayde. Far markaanu qaadnay sidii fiinta dananani. Faruduubtay aniguna siyaanu falceliyay. Falaq falaq midkii keena waan daba fadhiistay. Farabuuto aniga ka dhiga wiilkii faanabaaye. Afartaa fogeeyayo kolley waad fasirateene. Faraskaygii baan fuushaanahay fookamin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu falluunayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa. Faldaganba wuu heesi jiray looma fooxsaday.
Yaa kaloo fooxsada? War faldeganba weesi jira lama fooxsado. Hadda faldegan intuu meelaha tagu misig yar maanta dhilay u dhalaa u dhalaa u dhalaa u dhalaa u dhalaa u dhalaa. Haddii laakiin uu yimaado banaan caadi see faldegan noqon noocaasaad noqonaysaa baan idin. Haldi laakiin gabaygan fasirta idin idhi yaa idin fasiraya? War faldeganba waa jira lama fooxsado. War fooxsi uunbaad ku jirtaan iyo uunsi ragaduus qabta reer Cabdilla Carab oo hadli maysaan. Gabaygu saasuu ah. Yaa idin fahansiinaya marka waa yahay? Xaggee laga keenayaa qof idin fahansiiya? War faldeganba waa heesi jira lama fooxsado.
Igii baan fuushaanahay fookamin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay.
Faldeganba dhegeyso hadda.
Firiweygii buu galay hadda wuu falluunayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa. Faldeganba wuu heesi jiray looma fooxsaday. Fakis bay murtiduureedii iyo faltastuuriyay. VIB u gaara jirto farka qabatay. Freedom haddii laga dhigana way fasaqantahay. Freedom haddii laga dhigana way fasaqantahay. Foorna iyo dabbaanahay hadday fidma kiciyaani.
Wa aya cidda hadday fidma kicisa anigu aan markaa idin dhahaya foorna iyo dabbaana hadday fidma kiciyaan. Intaa ma garan weydeen family Carabow. Waa gabayga aanan weli falaqa ku samaynin xitaa muxuu uga jeedaa maysan dhihin. Haddaba foornadiiyo dabtii waa tan idinka digayay.
Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa.
Waan fasiraya caawa gabayga.
Faldeganba wuu heesi jiray looma fooxsaday. Fakis bay murtiduureedii iyo faltastuuriyay.
VIB u gara jirto farka qabatay. Freedom haddii laga dhigana way fasaqantahay. Freedom haddii laga dhigana way fasaqantahay. Foorna iyo dabbaanahay hadday fidma kiciyaani. Falaashi iyo tirig baan iyo lerka fuulkaay. Fanuska ma iftiimada halkan fidka wogsaday. Farmaajo iyo sharmay baratay oo lagu faladay. War fahadkeedii baan ahay markaan fidaha u xidho. Falagyada wareegiyo sidii ururka oo fagti. Farka iyo daruurtiyo sidii booragalabeed. Ballaadhana cadceediyo sidii dinin fidinaya. War fariintayda way wadahayaan fidhiqlayaashiiye. Faruuryahayga waxay uga baqaan sida foolkaana.
War fariintayda way wada hayaan fidhiqlayaasha iyo faruuryahayga waxay uga baqaan sida folkaanaha. Sow digniin maynan ahayn aan idiin sheegaya fidhiqlayaashan iyo waxaan muudka ku wada jiree gadaal kasoo dhagax tuuroobiya abwaan suukii sheegay inay iga baqahayaan. Ee ha isku halaynna soo ma ahayn. Inta haddaa fahmi weydeen faamili carab marka maxaa fahmaysaa?
Abwan, qarandidu baa la yidhi shan iyo qarandidu 15aadkay dee bilkhayr tidhaahdaa ee yaa ku hagaajinaya mawjad.
Fiiri Gabaygaa qol ay 500 ku saaran yihiin baan ka tiriyey oo golka fuul ah. War nimanyo dadkan muud anaa geliyaan ku idhi. War dadkan anaa saa u galaan ku idhi. War ka jooga. War falaq falaq ninkii keena waan daba fadhiistaa farabuuta anigaa ka dhiga wiilka faanaba. Fahmi waaye. Waa fadhiyeen, sokeeyaa fadhiyey, oyood baa fadhiyey, dhammaantood waa ku dhanaayeen. Waa kaa faamil carab halkaasuu maraya. Falaha iska socoto. Waan fasiraynaa caawa.
Lagu faladay. War fahadkeedii baan ahay markaan fidaha u xidho. Falagyada wareegiyo sidii ururka oo fagti.
Faagtay.
Farka iyo daruurtiyo sidii booragalabeed. Ballaadhana cadceediyo sidii dinin fidinaya. War fariintayda way wadahayaan fidhiqlayaashiiye. Faruuryahayga waxay uga baqaan sida foolkaana.
Meeye hadda qaraxday.
Afartaa fogeeyayoo kolley waad fasirateen.
Inaad fasirateen baan moodaya inaad
Faraskaygii baan fuushanahay fookanin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu fadlinayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaan. Abwaanadu fariidiyo waxay fuliinis moodaanba.
Bal dhegayso, abwaanadu fariido iyo waxay fulinis moodaanba.
Fagaaraha intii aanan iman waa fadaarajaani. Figta kore markaan fuulayeen soo fasaxa kayga. Fool horaadka aniga galo fura weligay. Nin fakada lawaa maalintaan faal ku weeraro.
Haddaba waa kan haddaad fahmi wadeen abwaanadu fariido iyo waxay fulin ismoodaanba.
Abwan, Abwan, ma maqashaa?
Ya.
Abwan, ma maqashaa?
Haa.
Booskaa bannaan ayaan qurux soo gelay gabadha gacanta kusoo Ayaan soo qabay.
Haa. War fagaaraha intii aanan iman waa fadarajaan ee figta kore haddaan fuulo oon soo fasaxa kayga nin fakada lawaa maalintaan faal ku weeraro. War meena idiin sheegin hadda figtiisa koraan marka caawa saarnaaye yaa iga soo dejinaya figtii koraan saarnaaye haddaad fahmi weydeen. War abwaanadu fariido iyo waxay fulin ismoodaanba fagaaraha intii aanan iman waa fadarajaan ee figta kore markaan fuulo een soo fasaxa kayga aan iskeena dee nin fakada lawaa maalintaan faal ku weeraro. Never ever ha caloolinan midaas. Family carab dacas waad dhegaysanaysaan wax badan.
Filsaniyo haddii aanu tago gabadha faynus.
Sidan maanta dhacaysa.
Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho.
Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Furuuduuma baaniyo intaan faras magaalaado. Faantadiyo haddaan kookadiyo feebka la carraabo. Anoo faran dullayno waqtiga dadafaqa tiira. Haddaan furaha gaariga ku xidho ficilka awgiis. Fadhigiyo haddii lay sharaxo basmantiga fooqa. Forsi iyo sidii faranji baan fagu dhaqaaqaay. War faalalkaas markaan helo murtida waa factiriyaay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, adkaatay ee intaa nimanka fahmi waaye. War anigu haddaan idin qalab qaato, war ficil intuu iqaado haddaan buraha gaadhiga ku xidho, adkaatay baan ku idhi. Bal yaa faamali carab dacas yaa fahansiinaya intaa? Bal haddama gabadha fahmi baa jirta.
Tago gabadha fayrus. Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Furuuduuma baaniyo intaan faras magaalaado. Faantadiyo haddaan kookadiyo feebka la carraabo. Anoo faran dullayno waqtiga dadafaqa tiira. Haddaan furaha gaariga ku xidho ficilka awgiis. Fadhigiyo haddii lay sharaxo basmantiga fooqa. Forsi iyo sidii faranji baan fagu dhaqaaqaay. War faalalkaas markaan helo murtida waa factiriyaay. Figta garab casiyo sidii gantaal faafanka hadaaf.
Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta, waa carabka wallaahi iyaga oo fadhiyaa la iibsan karaa, iyaga qof isaga oo fadhiyo lagu dulgabyahayo. Gantaalka xitaa meesha laga riday ma garanayo, gantaalka meesha laga riday xitaa ma garanayo. Jarar unbuu maqlay. Faafan yaa degan? Suwaani ma degani, sawjaajan wax faafan wax kama degani. Gantaalkan haddaan rido waa lagu hooban baan ku idhi. Falaqa ma geliyeen? Maya. Maxay tahay sababtu? Waa carab family, ma fahmi karaan. Gurigoodana ku dhex qaatay, isku soo xidhan intaan ugu tegey oon layga daba hadlin.
Lay raacsho. Fallaadhiyo marduufiga gadaa filiqna lay raacsho. Furuuduuma baaniyo intaan faras magaalaado. Faantadiyo haddaan kookadiyo feebka la carraabo. Anoo faran dullayno waqtiga dadafaqa tiira. Haddaan furaha gaariga ku xidho ficilka awgiis. Fadhigiyo haddii lay sharaxo basmantiga fooqa. Forsi iyo sidii faranji baan fagu dhaqaaqaay. War faalalkaas markaan helo murtida waa factiriyaay. Figta garab casiyo sidii gantaal faafanka hadaaf. Afrikada dhixiyo fii dulmaray Fircoon gurigiisa. Feriguud layidhiyo mar qudha faawilgeli waa.
War Fircoon xitaa ma garan weydeen? Fircoon sawkan ma aha. Afrikada dhexe iyo fii dulmaray Fircoon gurigiisa. Fircoon waay, Fircoon sawgiis ma aha. War gantaalkan haddaan rido oon higis sii kormaray, ma intaasaad garan weydeen oo mar walba fasil?
Abwaan, falaqa gelinayna abwaan, inoo yar qaba gabayga wax yar. Abwaan, ma maqashaa?
Horta inaad xogaha socdo ay arrimaha waaweyn ay fahmi waayeen baa soo dhowey. War ma garatay?
Ah, wax yar falaqa ma gelina abwaan, falaqa ma gelina.
Abwaan.
Hee.
Ii soo qaba addoonkaad xalay iibsatay, hoostuu rafanayaa.
Ma iman kara inaadeer.
Ah, isagii maaha, waa fake, waa fake. Waa fake, isagii maaha inaad
Isagii baa kugu dhegaysanaya, ma garatay?
Waa fake, isagii maaha.
Haa, inaadeer.
Abwaan, gabadh waxaa joogta gabadh ay caayeen baa joogta maalin buu raadinaysa, soo qaba.
Wax yar wax Fiiri, meeshan caawa Waa la soo qabanayaa, kuwaasiga cidi kuma jirto. Gabaygan horta aan dhammaysano caawa, hadda hayga degdegina. Cadaabaha raran baa lagu halaysu gelinayaa.
Ah, dacaydii wax jawaaba lala iyo abwaan, dacaydii.
Dacay inaad awal baan gabaygan ama dhexdooda ka tiriya dacayda saa dacayda ula laadinaya iyaga oo dacayda inta carabkii dabal marayaan dacaydii jacaylka waa inaan naaska dacaydii jacaylkan yara dacaayadeeyayo dacaydii.
Dacaydii.
War wax badan ma samayn annagu, dacaydii jacaylka baa yara dacaydina Soomaaliyay, wax kale ha u qaadanina. Haa, dacaydii jacaylkan yara dacaydii aadiya.
Sida.
Ayaan soo qaba abwaan, ayaan soo.
Isii bugleeyaba ku dhacay foqyo talaadiida.
Fircoon.
Firiiriyo bambaanahay markaan fuula maansaday. Geli waay. Florida laga daawo gaalaado.
Faantadiyo haddaan kookadiyo feebka la caraabo. Anoo faran dullayna waqtiga daba faqatiira. Haddaan furaha gaariga ku xidho ficilka awgiis. Fadhigiyo haddii lay sharaxo basmantiga fooqa. Forsi iyo sidii faranji baan fagu dhaqaaqay. War faalalkaas markaan helo murtida waa factiriyaay. Figta garab casiyo sidii gantaal faafanka hadaaf. Afrikada dhixiyo fii dulmaray Fircoon gurigiis. Feriguud layidhiyo marqudha faawil geli waaye. Florida laga daawadiyo gobolka Finland. Wuxuu sii fugleeyaaba ku dhacay foqya Talaabiiba. Firiiriyo bambaanahay markaan fuula maansaday. Firaaqada markaan ahay kuwaan fahan wareershahay. Hadba waxaan fajaasa halkay guulka filayaane. Facebookiyo waxaan ka eryadaa fulayda YouTube. Sayid Maxamed iyo sidii furraba lay fadhiyi waay. Raagay iyo sidii layga fiigfaraxay tamay. Fidhiq fidhiq haddii layga dayn maba falaadeene. Anna fiicnidii iyo wanaag furgad baan idhi. Fakin oo dhan muud baan ku guray feebar mow galay. Falagabay anaa fala damiir butinka ahay. Fareen raadiska mawaabta iyo filin yugraynays. Ninkaan iga firxanin cebdu waydaba fayuqnaan. Inta fakatax iga tiri ka badan cidda faraas. Fulaynima ma haynine anaa filka roonay. Siyaan looga faaqidin siyaanun kugugu foyin. Ka fogaa ma dusha ninkii fira badanaa.
War ka fogaada carab dacasay.
Afartaa fogeeyeeyo kolley waad fasirateene. Faraskaygii baan fuushaanahay fookanin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiiweygii buu galay hadda wuu fadlinayaaye. Afar kale. Bal aan soo fasaxo saad u fahantaan. War maanta waa fareydhey berrina fasax waanaay. Inaan kala fogaanaana waa foojignaani. Fara badan ogaadeen haddii laysu fiirsaday. Fidma aan dalkii olin bay qaarkood faalanqayn. Ina laysku fooryaana waa ficil iyo xusheede. Maalmahanse foodaan arkaa fidinta ceebeede. Furaash baaba loo dhigay kuwii soo farshayn jiray. Faadeer iyo socodbaa fiijintaladii. Fidha iyo waxay nagu qarsheen cod faseexiyey. Filin iyo waxay noo shideen firin bisideedi. Fagtii waxaan ahayn bay intaa reerkii farayaane. Fanta iyo waxay beerayaan cudur aan fiicnayn. Falashiyo waxay nagu dhureen fiig niyuusiyey. Fardheer iyo waxay nagu noqdeen faqad guryaay. Fardowsiyo waxay qolalka furan nuurta lagu faanyi. Sayidiyo waxay faranqa gelin madaxdii fiicnayde. Rabbiguna farajado waxay fagan xabaashiye. Fasahaad inaan daawanana waa fataalnimo. Cirkoofooshay leylkii haddii uu soo fadaaro. Faylaha u rogageeyo oo xididka soo baago. Fireeshkii xareedoo rahuna fidhiidhiqlaynayo. Fida kale danuday biyuhu daba fadhiistaay. Furuqbaa ku dhacaadhi haddaad faraha saartaay. Fiixdahan la sarin waa kalay fashfash noqotaay.
Fashfash ma tahay.
Ragaadkaan la fadhin geelu waa saal fogeeyaa.
War ragaadkaan la fadhin geelu waa zahal fogeeyaay. Ma fogaatay maanta? War arrintan aan wax ka qabanaan habeenkii ku daray gabaga ragaadkaan la fadhin geelu waa zahal fogeeyaay. Ma fogaatay caawa Cabdilla Dhareerow? Waa fogaatay.
Abwan wax yar boosaga.
Walaali fadlan wada hadla reer tolka daba fadhiistaay. Furuqbaa ku dhacaadhi haddaad faraha saartaay. Fiixdahan la sarin waa kalay fashfash noqotaay. Ragaadkaan la fadhin geelu waa saal fogeeyaay. Xaajadan la faaqidinna way sii filqamaysaay. Haddaan loo fakarineedu way sii fadilan tahay. Ummaddan fayoogaana way sii furfuran tahay.
Ma la furfurtay caawa? Yes or no? Ma Kala furfuratay.
Mar lawada fadhiistaba waxaa fura su'aalaadii. Fadlan wada hadla reer tolkayow, waa fashilanteen. Afartaa fogeeyeyo kolley waad fasirateene. Faraskaygii baan fuushaanahay fookaman jiray. Foodcadda weeye waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu fadlinayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaa.
Waatay.
Fasalkii yoonyoodo waxaad goysay fahankii. Farbaa kugu godlay dayta iyo diriirkii faarays. Waxaad
Onyood waa iska carabka laska lalaadinaya, waxba lama oga. Onyoodow baa laleeyahay, xitaa magaciisa ma maqlayo. Dhexdaan ka tiriyey, bal dhegeysta.
Ku celi Axmed, soo
Fasalkii yoonyoodo waxaad goysay fahankii. Farbaa kugu godlay dayta iyo diriirkii faarays. Waxaad fulisay gel baa la yidhi 10 fadhiilaaye. Ninku filan haddaad tahayse waan kugu farxaynaaye. Hadduu kula fogaado hayaan maraqabo feedho. Toga fayadisiiya haddaad xulisa faaraale. Fartadhaya maroodiya halka yararka fodsar. Fufka baxay mareerkiyo hadduu filka keeriyoodo. Way curadu fool qaadasow kaa fakanima.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Baamali carab.
Axmed, soo celi abwaan.
Hawa soo celiyey.
Axmed, soo celi. Madajiye soo celi.
Fiiri, onyood waxaa lee basaladii ma duushaabaad goysay, fasalkii kama soo qayb gashay. Wuxuu diiday meelaha aan joogo cilad inay jirtaan ogaaday. Haddaan adiga aad aniga idabagelin oo adiga lagugu daayana waxba qaban maysid, geelaas waa kaa fakanayaa. War bal dhegaysta Soomaaliya, war ninkan kada markaan kuleeyahay kusoo orod ma ahan, ciyaar bay moodayaan. War ma garateen? Bal dhegaysta hadda intaas.
Diriirkii faarays. Waxaa fulisay fartaa fogeeyeyo kolley waad
Bal hadda oonyood dhegaystayo waxa gaadhay.
Faraskaygii baan fuushaanahay fookaman jiray. Foodcadda weeye waa firkii lugaha faydnaay. Firiweygii buu galay hadda wuu fadlinayaaye. Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaan. Fasalkii yoonyoodo waxaad goysay fahankii. Farbaa kugu godlay dayta iyo diriirkii faarays.
Dayrta iyo dirirkii
Waxaad fulisay gel baa la yidhi 10 fadhiilaaye. Ninku filan haddaad tahayse waan kugu farxaynaaye. Hadduu kula fogaado hayaan maraqabo feedho. Toga fayadisiiya haddaad xulisa faaraale. Fartadhaya maroodiya halka yararka fodsar. Fufka baxay mareerkiyo hadduu filka keeriyoodo. Way curadu fool qaadasow kaa fakanimaay.
Family carab baa tahay.
Farsameeyo dhaafayo midda waad fasiranune. Fagaaraha daga
Qaabka loogu dhigay fiiri, farsameeyo dhaafayo middaa waad fasiran aday kuu taala.
Dacaydu waxba ma fahmaysan miyaa?
War farsameeye.
Dacaydu.
Hadda Abwan.
Dacaydu. Dacaydu waxba ma fahamsan dacaydu.
Dee nimanka maad u midaartid, malaha way dhagalaayeen, maad u midaartid.
Yaa yaa.
Midaar bay rabeen baan u malay, dee waxaan fasiraad way dhaaftay. Midaar bay rabeen xagga midaar.
Farsameeyo dhaafayo, farsame fiiri baaba loo sheegay. War farsameeye dhaafayo middaa waad fasiran awowgeena saasuu maygan ugu dulqaatay gabaygan hadda wada baa maaha, ma fahmi ma gar.
Haye, gabadhan abwan soo qaba gabadhan.
Dadkan weligood
Gabadha ayaan qurux ay ugu
Gabadha xuquuq
waa tee gabadhu?
qoran tahay soo
xuquuq bay rabtaa abwaan, xuquuq bay rabtaa gabadha. Gabar reer Cabdulla iyagaa soo caayay soo maa inaad maangeliyo siiso rabtaa.
Ayaan qurux hadda yaaba arkayaba inaadeen.
Abwaan, soo qaba gabadha, xuquuq bay rabtaa.
Maxaa kaloo ugu qoran?
Ayaan qurux baa ugu qoran xuquuqdeeda ha hesho, ha hesho xuquuqdeeda abwaan gabadha.
Ayaan qurux marka ayaan qurux marka ma ma taqaana miyaa marka waayahay ayaan qurux meesha lasoo taabto?
Way taqaanaaye, dhowr jeer bay ubax kuu soo dirto soo qabto.
Dhowr jeer bay soo qabsatee. Gabadha u sheer gareeyan iyo xuquuqdeedii halkan ay ka helaysaa insha Allah.
Malaa imika way
Yaa caayay?
Tigis iyo maaragtay qurquriyi iyo way wada caayeen iyo say ku dhanaayeen.
War annagaa ka xidhanayno gabdhaha difaacayne, gabadh kastoo la caayay oo
Maxay kasbatay?
Gabadha waa gabar reer Cabdulla abwaan, in la difaacay rabtaa gabadhan.
ogaadeena.
Adaa abwaankii ummadda hee.
Dee xaq bay u leedahay.
Gabdhaha gabdhaha maya u kala magac bixinina gabdhaha aniga agteeda qabiilka ma kala aha.
Maangeliya kaa dalbatay abwaan.
Indhadeeraley baa igu daranoo uma aqaana qabiil wallaahi.
Ma xuquuq bay rabtay dee, dhowr jeer bay dhowr jeer bay kuusoo dirsatay soomaa gacanta.
Ha inaadeerow ma joogto dee, ma joogto halka meesha kuma ma ay saara hadda ma arko.
U yeedho, u yeedho, insha Allah waa imane.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abwaan, iyo waran, ma fiican tahay?
Maasha Allah inaadeer.
Abwaan, waa maxay saaka dabaasha shalay in la joojiyaa la isku ogaayay? Waa hawsha weli way socotaa.
Ha ha ha, maya, family carab intaa ka badan uma dulqaadan karo. Nin gurigiisii iyo xaaskiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo jifadiisii iyo cid walba waxba la dhaafayn. Sababaan in adeer u dhaafaa ma jirta. In adeer ani ma lacag bay siiyeen, ma biil bay iga bixiyeen, ma kirada iga bixiyeen ani? Taas sheeg.
Abwaan, annagu ma garanaysaa tolkii idin dhexeeya baan nahay, ogaadan weynaan nahay. Arrintiinu waana dhibaysaa, waa arrin aad u adag. Waxay ila tahay mataqaanaa haddii aan la isdaynin oo la kaftamayo maaragtay, yaan la islaf gaadhin, gabdhahana ha laga fogaado.
May, annaga gabdha in adeer shaqo kuma lihin. Gabaygan hadda waxaa ku jirtay inaan mar hore idhi, war waxa weeyaan haddaan fadlan wada hadla reer tolkooda waad fashilanteen. Mahmaha badan baa ku jiray oo waxa weeyaan inay arrintani ragaadkaan la fadhin geel waa sahal fogeeya. Marka way fogaatay hadda, tani adkaatay.
Arrinta dejiya, dejiyo.
Balaasi Haye.
Anu nin gooba waxaan kugu aqaanay mataqaanaa hadee meelaha kaleeta ka waxaasme, laakiin hadday ka fursan weyday.
Ha ka fursan weyda in adeer, welibana bilahan way dhici.
Hadday ka fursan weyday nimanka dadka badh baa waxaa jira caadi oo lala kaftamo, dadka barhkooda waxba yaan loo qabanin, aadna yaan laisu lafagaarin. Waxaas dhahdaana berrita inay dadka maalayacniga noola imanayaan un ogaada.
Waabaan ugu talagalay ba anugu. Waxaan 100 jeer nimaad u sheegtay oo tidhi, war waxaan ku idhaahdaay taariikhday gelayaan, war waa lagugu soo fadhiisanayaa, war adaa lagugu qaadanayaa, war anaa laygu qaadanaya, waa diiday soo maa? Waxa weeyaan marka hadda adkaatay, adkaatay. Gabaygu ha socdo, ha socdo.
Hoosaad u fahantaa.
Bal intaan oonyood la hadlay fiiri.
Fasalkiiyo oonya.
Hawsha dejiya, dejiya, hala dejiyo hawsha, hala dejiyo.
Haye, waayahay inaad hoos
Kor baan idinka dhegaysanaya, waan idinla joogaa. Hawsha hala dejiyo, hala dejiyo oo dadka macnaha dadaan ma garanaysaa tolkii isku dirayo oo waxbana aan la joogin baa jira. Shalay anu dhowr jeer baan soo qabsaday wiilka yarkaa.
Abwan Ayaan soo qabo.
Hadalka wuu iga diiday. Waa arkay, waa la soo tuuray, laakiin
Hoos loo dhig, hoos
Mayg dambe waaba dhammaaday bay. Qabiil qabiil, adoo reer Isaaqaad hadda kadib qabiilada mayg la qaadan kartaa, adoo reer Cabdillah, adoo kan ah, xaaladii saas unbay noqonaysaa hadda qaabkaa ku wada.
Annagu waan idin dhaxanaa, annagu waan idin dhaxanaa, goday gacalaan nahay, waa idin dhibaysaa.
Waan ogahay inaadir, waan ogahay.
Aad ku hadlaysaa marka isdejiya, dadku isku gobonimo maaha.
Haa, gardarrada laakiin inaad sheegtaan xaqa culimmaduba way sheegtaa, waxa intaad soo qabsataan mar hore.
Gardarrada shalay baanu sheegnay wiilkaa yarkaa ee ma garanaysaa aanaa garanaynin meel uu ka imaaday, abwaanka inuu ku khaldamo ama abwaanka ma garanaysaa uu kusoo kala qabto. Waa aan shalay baan wallaahi u sheegnay, ma raallina kama nihin. In badan baadna ka laandheeraysay isaga iyo in kaloo lamid oo xun weeyaan. Reerku Maxamed Subeer marka la dhahaana dad wada wanaagsan oo gob ah baan yaa tihiin. Laakiin hadda dhibka jira waxaa weeyaan ninkaas cid qaban karta ma jirto. Ninkaasaa dhibka wada Sikriya wuu gardaran yahay. Inaad ka socoto aanu ka aamusaa ila qumanayd, laakiin haddii ay fursan weydo.
Inaadeer fiiri, ninka aan la qaban karin waxaa kaagaga filan inta qol lasoo furto oo lasugu yimaado oo Cabdille inta kala yimaado in la yidhahda nama matelo, shaqana naguma le. Waxa uu kugu haystana haddaad annaga isagoo nagu matelin aad nagu qabsanaysa iyo haddii kale, wallaahi hadduu alamdaqra markaa ka xidho meeshuu doono uu gaadho, victim umaan ka dhigi lahaa inaanan weligay muud uga soo baxin. Laakiin waa loo shirashireeyey, magacyaa loo sameeyey, libaaxyaa loo ururiyey, waaba laigu soo dhisayba. Marka haddaba ha iga celiya. Maanta waxaa la rabaa isagii bay u dhimanayaan. Maanta carabkaan saa ugaga taagnaanaya 3da bilood ee soo socda. Carabka weyn baa intaan rayska u dhigo, welibana oon gunta hoose si ayna uga dhididin aan bootar iyo ku shubo xoogaa dambasa tu. Naclaatullah caleek, naclaatullah caleek Cabdilla carab. Waan aqaanaanu carabkooda sida loo daryeelo oo si uuna markaaba kaga bururin. Hoos baa dambas lagaga shubaa, markaasaa deetana waxaa loogu daraa xoogaa yaroo bootar ah, xoogaa yaroo bootar aan marmarinaya. Inaad wax badan ma yeelaya ka hoosna aad iga tag. Xoogaa bootaran Cabdilla carabka u marinaya caawe. Waa bootar Cabdilla, waa xanaaqina, wax weyn ma aha. Carabkii weynaa un baan xoogaa yaroo bootar ah maarta siday uga dhidin carabka waaya.
Weli Dharkaynkii lama gaadhin dhe, dharkaynkii goorna waa laysla
Haa, lama gaadhin. Goor dhow waa lasla tiriibaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, lama gaadhin haa.
Wada hadla reer tolkayow, waa fashilantee. Afartaa fogeeyeeyo kolley waad fasirateene. Faraskaygii baan fuushaanahay fookamin jiray. Foodcadda walle waa firkii lugaha faydnaay. Firiiweygii buu galay hadda wuu fadlinayaaye.
Afar kale bal aan soo fasaxo saad u fahantaan. Fasalkiiyo onyadoo waxaad goysay fahankii, farbaa kugu godnay dayrta iyo diriirkii faarays. Waxaad fulisay gel baa la yidhi 10 fadhiilaaye. Ninku filan haddaad tahayse waan kugu farxaynaaye. Hadduu kula fogaado hayaan maraqa loo feedho. Toga fayadiisiiya haddaad xulisa faaraale. Fartadhaya maroodiya halka yararka foodsaarto. Fufka baxay mareerkiiyo hadduu filka keeriyoodo. Way curadu fool qaadasow kaafakanimaay. Farsameeyo dhaafayo midda waad fasiranune. Fagaaraha dagaalkiiyo intaan furin ka geeraaray. Fiidiyo arooriyo intaan duhurkii fasqad. Amaan soo figeeyeen rag badan fayday dadadooda. Fursad kumaadan bixin meeshii uu fallis ku ahaaye. War fajac weeye eegane inaad fuyuus ku heshaaye. Faa'iidadoodii aanun falowga raacaynin. Fallaagana ku sheegayn inuu fidhka celinaynin. Farqinahoo dhexeeyaa jiroon faylka qorayaaye. Faqri kaama bixin karo nimaan foodka kuu ridini. Waxa fali waxa fili waxaad ugu fadwoonayso. Waa waxaan fankaygaba ku jirin bari faka ruux. Firganaayo eegana haddaan fallaway qabani. War ka fogama dusha ningifira badanay. Fardajaan inaad faanisa wayla foolxumoy.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Duulkan u buunbuuninaya anigu fardajaan waxaan ula baxay kuwa qolyo kale u yaqaanaane, waxaan u aqaanaa duulkan daroogada caba oo waxa weeyaan maaragtay uu kan higisku uu hogaamiyo.
Ah, qolada dacayda weyn.
Bal meesha inta bal Haa, bal waa qolada dacayda wey. Marka bal habeeru cabdaan, bal intaa yarta ah keliya Ilaahay baan kugu dhaariyay inta maahmaah ku jirta niyuu ah, bal dhegaysta, bal imaada riyaal intaa ninka.
Fartadhaya maroodiya halka yararka foodsaarto. Fufka baxay mareerkiiyo hadduu filka keeriyoodo. Way curadu fool qaadasow kaafakanimaay. Farsameeyo dhaafayo midda waad fasiranune. Fagaaraha dagaalkiiyo intaan furin ka geeraaray. Fiidiyo arooriyo.
War fagaaraha dagaalka iyo intaan furun ka geeraaray xaggeed jirteen? Xaggeed ku maqnaydeen? Ma haddaa marka balaayo la noqonaya oo koonis iyo balaayo lagu raadsanaya miya? Waaye.
Intaan duhurkii fasqad. Amaan soo figeeyeen rag badan fayday dadadooda. Fursad kumaadan bixin meeshii uu fallis ku ahaaye. War fajac weeye eegane inaad fuyuus ku heshaaye. Faa'iidadoodii aanun falowga raacaynin. Fallaagana ku sheegayn inuu fidhka celinaynin. Farqinahoo dhexeeyaa jiroon faylka qorayaay. Faqri kaama bixin karo nimaan foodka kuu ridini. Waxa fali waxa fili waxaad ugu fadwoonayso. Waa waxaan fankaygaba ku jirin bari faka ruux. Firganaayo eegana haddaan fallaway qabani. War ka fogama dusha ningifira badanay. Fardajaan inaad faanisa wayla foolxumoy.